Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay inaynu ka hadallo carabka. Waa waslad yaroo hilib ah, waa hub labada dhinacba loo adeegsan karo, silaaxun duu xadayn. Nina sharka ayuu carabka u adeegsadaa, nina khayrka ayuu ugu adeegaa. Ina sacyakum la shataa. Nin ummaddu ku aflagaadeeya ayuu ku xantaa, nina Ilaahay buu ugu tasbiixsadaa. Ina sacyakum la shataa, alla kala fogaa camalkiinu. Carab waa askari meel khatara ka dhex shaqeeya weeyi. Meelo halisa ayuu ka shaqeeyaayoo khatar badan oo miinaysan ayuu ka shaqeeyaa. Ilkaheennaa ayuu ka dhex shaqeeyaa. Adigoo wax raamsanaya ama wax calashanaya ayuu kaa baadhaa, waa miina baadh. Wixii khatar ah ee cuntada kuu raaca ayuu kuu sheegaa. Carabkeenna waynu arkaynaa, waa nimco Ilaahay ina siiyey, Rabbigeen baana inagu galladaystay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aynu ugu mahadnaqno. Walaalayaal, carabkaasi 13 musiibo oo carabku uu sameeyo ayaa lix ka mida aynu soo qaadan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Lix gef oo carabka lagu sameeyo ama carabka laga geysto ayaynu khudbadda ku soo qaadan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Aayaddanaa laynoogu soo khulaaseeyey ama wax kaste laynoogu soo ururiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwan mu'miniintaee Ilaahay rumeeyey, war kuwan iimaanka leh wixii rumeeye la yidhi oo dhan rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Maxaa lagu xijisiiyey Alla ka baqii? Carabka inaynu ilaalino. Wa quuluu qowlan sadiida, hadal toosan oon qallooc lahayn, oon siibasho lahayn, oon sambirraxo lahayn, oon gef lahayn, oon lahayn xagtimo, oon ummadda wax yeelaynin. Wa quuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan ummadda ku dhaha. Maxaa ka dhalanaya haddaynu Ilaahay ka baqno, hadalkeennana wanaajinno? Labadaa arrimood haddaynu la nimaad, maxaynu helaynaa? Yuslix lakum acmaalakum, camalkiinna oo dhan baa laydiin suubiniyoo laydin hagaajin. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinna oo dhanna waa laydinka maydhi. Ilaahay qof adeecay iyo rasuulkiisa ayaanad noqon. Waman yutic illaaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca waa qof liibaanay ama guulaystay guushatii ugu dambaysay. Walaalayaal, haddaynu Rabbigeen ku xidhnaanno, carabkeennana aan dhowranno, saddexdaa arrimood baynu helaynaa ee aayaddu ay noo tilmaantay. Waa camalkeenna oo dhanuu Ilaahay inoo hagaajiyo, waa dembiyadeenna oo dhan oo Rabbi uu inaga maydhu, inaga dhaafo, waa inagoo adduun iyo aakharaba guusha koobaad qaadanna. Waa saddex arrimood. Aayaddu maaha mansuukho, waa aayad kitaabkeennan Qur'aankaa ku taalla aynu hor yaalla weeyi. Waa inaynu rumaynaa waxa Ilaahay uu inoo soo dejiyey. Haddaynu Rabbigeen ka baqno, carabkeennana aynu dhowranno, saddexdaa abaal ayaynu helaynaa oo Ilaahay uu inoo ballanqaaday. Walaalayaal, gafafka uu carabku sameeyo bal hadda ila eega. Lix gef baan doonayaa inaynu soo qaadanno khudbaddeennan oo 13-ka gef ee waaweyn ka mida. Carabkeennan malaa'ig baa loo sameeyey ka qoraysa wax alla waxa kaa soo baxa. Saddex unbuu noqonayaa waxaad ku hadashaa: inuu khayr yahay oo diiwaanka khayrka lagugu qoro, iyo inuu shar yahay oo diiwaanka sharka lagugu daro, iyo inuu laqwi iyo maalaayacni noqdo. Saddexdaa arrimood uunbuu noqonayaa carabka waxaad ka tidhaahdaa. Ilaahay wuxuu ina yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ina bani aadam qowl kuma hadlo, hadduu ku hadlase malaa'ig ilaashanaysa oo qoranaysa oo kelmadii ayna dhaafaynin ayaa jirta. Waa laynaga qorayaa waxaanaynu hayno. Walaalayaal, kutub baynu qoraynaa, aakharaynu daalacan doonaa. Kitaabka aad qortay yuuna kaa nixinin. Waa kitaab adigu aad qortay oodan haddana weli akhrisanin, aakharaad akhrisan doontaa. Waa kitaabka aynu qorayno ee waxa aynu ku hadalnay laga alifayo ama waxaynu samaynay laga qorayo. Walaalayaal, dembiga koowaadee ugu weyn ee carabka laga geysto waa inuu qofka bani aadamkii kelimatulkufri ku hadlo.
Kelimatulkufri, wax diinta qofku uu kaga baxayo waa inuu ku hadlo. Ilaahay baynu ka magan gallay. Ilaah Allaha raxmaankaa baan ka magan galnay wax diinta inaga saara inay naga soo baxaan. Walaalayaal, kufri, kelimatulkufri, ama si kasa u dhe, ama si dheeldheela u dhe, ama si sukhriyad iyo siday ku jirto u dhe, qofka hadday kelimatulkufri carabkiisa ka soo baxdo, qofkaasi waa ku daayo, waa ka siibtay. Qofkaasi waa ku daayey, wuxuu ku biiray ummadihii Ilaahay ka kufriye, ka fartaagay. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed baa lagala hadlay dadka kufriga ku hadlaya oo ku dhe la yidhi: qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, abilaahi, ma Ilaahay iyo wa aayaatihi, aayadihiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaad kuntum tihiin tastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa? Ma Ilaahay baad ku ciyaaraysiin ood ku dheeldheelaysiin? Ma diintiisa ayaad ku dheeldheelaysiin? Ma rasuulkiisa ayaad aflagaadaynaysiin ood ku dheeldheelaysiin? Inay cudur daartaan bay isku dayeen. Laa tactadiruu, waa la soo afjaray. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Cudurdaar waxba kuu tari maayo. Waan cadhaysnaa, waxan ma ogayn, saa isma moodayn, isma kala garanayn, dhiikar baan lahaa. War waxaasi cudurdaar kuu noqon maayo. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina buu Ilaahay yidhi. Qad kafartum bacda iimaanikum, diinta waad ka baxdeen intii aad mu'miniinta ahaydeen kadibe, waad gaalow. Nebi Maxamed baa aayadda lagu soo dejiyey, ummadda ku dhe baa la yidhi. Welibana waa dadkii kiisaska noocana ku dhacay. Walaalayaal, carabkaasaa lagu gaaloobaya. Ilaahay baynu ka magan gallay. In nacfu can daa'ifa, haddaanu cafino guruub, minkum, idinka tirsan, nucadib daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Guruub baanu cadaabi, dembiyadii ay galeen iyo waxay afka ka lahaayeen baanan u cadaabaynaa. Ilaahay baynu ka magan gallay. Nebi Maxamed muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku qoran wuxuu rasuulku yidhi: ina arajula layatakalamu bilkalima laa yulqi laha baala. Ninku wuxuu ku hadlayaa kelmad una wax weynba u haysanin, haddana yahwi biha fi nnaar kamaa bayna almashriqi waalmaqrib. Cadceeddu halkay ka soo baxdo iyo cadceeddu halkay ka dhacdo intaa in la eg ayuu naarta hoos ugu gelayaa. Kelmaduu afka ka soo saaray waa kelmaduu diinta kaga baxay, waa kelmad uu cuquubo iyo cadaab ku mutay weeyi, waa kelmad cadho Ilaahay ay ugu soo degtay weeyi. Walaalayaal, diinteenna macaan yaynaan ku jeesjeesinaynaan ku soo halqabsanin. Dad baa iyo ayaa odhanaya, hebel waxaan ku idhanu diintaada garo. War diintaada garo markaad ku lahayd maxaad u jeeday? Dee sheekh macaybaa buu ka odhanaya, ma aflagaadaa buu ka odhanaya. Diinta maxaa afkaaga soo mariyey? Halkaad ku socoto miyaadan is arkayn? Haddaad diintaba tidhi halkaad u socoto maadan arkaynin. Meel xunbaad u socotaa, tallaabadaa kaa gaabatay, ta dambe ayaad gaadhsiin doontaa. Iska ilaaliyo, iska jir. Nebi Maxamed baa inale calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, kelmadu ina bani aadam afka ka soo saaray ayuu 70 dayrood naarta hoos u sii quusaya, ayuu hoos u sii gelayaa. Waa kelmad carabkaagan yidhi uu yidhi, afkana aad ka tidhi, wax kula culusna aadan u haysanin adigu. Dembiga koobaad ee carabkeennu uu qabto waa dembigaa. Maynaan arag miyaynu odhanaynaa dad dembigaa ku dhacaya, dad Ilaahay aflagaadaynaya, dad rusushiisa aflagaadaynaya, dad malaa'igtiisa aflagaadaynaya? Imikana inta isgaadhsiinta iyo noo soo baxay waxyaabahan la isticmaalayo oo dhani mashaakil baynu aragnay. Diintii iyo wixii kugu weynaa ayaa qalbigaaga laga saarayaa weynidoodii, waa lagaa siibayaayo, waa lagu maqashiinayaa, waa laguu soo qorayaa, waa lagu tusayaa si waxani wax caadiya uu kuugu noqdo. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, ubadkeenna aan ka warhayno, guryaheenna aan ka warhayno, bulshadeenna aynu u naxnayno, u dabacno. Waa dembiga koobaad dembigaasi carabkaana sameeya. Dembiga labaad ee carabku uu sameeyo waa alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin. Inaad ummadda u fatwooto ood ummadda sheekh u noqoto adigoon aqoonteedii haynin. Walaalayaal, waa dembi culus, waa dembi adag. Dadka aan waxba garanaynin hadday aamusi lahaayeen, ummaddu ismay khilaafteenba, ummaddu ismay khilaafteenba, ismay diideenba. Alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin khatartiisuu leeyahay. Nin wadaadii fatwo uu bixiyey baa dhiig lagu xalaashadoo dad lagu laayey. Isaga maxaa laga dhigayaa markaa? Qaatil miyuuna noqonayn? Ninkii dadka dilay miyuuna noqonaynin fatwadiisa haddii cid lagu dilo? Waayo, Nebi Maxamed wakhtigiisii nin baa madaxa dhaawacuu ka soo gaadhay.
Janaabana way ku dhacday. Wuxuu yidhi saxaabadiibuu ku yidhi, war qiil may hays, maxaad ii haysiin buu yidhi, ma maydhan karee, naburkanaa igu yaalla. Markaasay ku yidhaahdeen inaad maydhato mooye xal laguma hayo. Waa fatwadii ay soo saareen. Nebi Maxamed markii loo keenay muxuu rasuulku ka yidhi? Ninkii wuu dhintay, intuu maydhay ayuu dhintay. Fatwadii loo fatwooday ayuu ku dhintay. Muxuu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulkeennu wuxuu yidhi qataluuhu qatalahum allah, way dileen ninkaa allaha dile e buu yidhi. Qoladii fatwootay ayuu rasuulku ka soo qaaday inay dilka iyagu fuliyeen. Walaalayaal, alqowlu cala Allahi bigayri cilmin waa kelmad aad u adag weeyi. Balaynu aragna Ilaahayna Qur'aanka wuxuu inagu yidhi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan ayiba. Wardadow cuna waxaanu dhulka idinku beernay isagoo xalaal ah oo wanaagsan welibana. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaanka iska ilaaliya oo shaydaanku yuuna imaam idiin noqonin, arday ha u noqonina shaydaanka, yuuna macallin idiin noqonin, ha raacina shaydaanka oo yuuna hage iyo hogaamiye idiin noqonin. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Maxaa lagu sababeeyey? Innahu lakum caduwun mubiin, waa cadow cadaawadiisu ay caddahay. Yay ka qarsoon tahay shaydaanku inuu cadow kuu yahay? Aabbaha iyo hooyadaabaad ogtahay wuxuu u geystay. Dembiyaduu ina baday ayaynu ognahay, cadaawadiisu way caddahay. Muxuu Rabbi inoogu sii daray? Inamaa yaamurukum bisuu waalfaxshaa wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waa saddex dembi oo shaydaanku ummadda ugu yeedho. Marka hore muxuu kuugu yeedhayaa? Inamaa ya'murukum bisuu, wax kaste oo gef ah oo qalbiga mu'minkuuna raalli ku ahayn oo diintu ayna ku ogolayn. Suuga waxa loo yaqaanaa waxa kaa nixinaya, kaa ayuu kuugu yeedhayaa. Shayga adoo samaynaya marka lagugu arka aad ka naxaysid eed la madoobaanaysid, kaa ayuu shaydaanku kuugu yeedhayaa. Waxaa laga dambaysiiyey kaa hadduu kula helo, haddaad yeesho ood kaa ku dhaqaaqdood samayso, eeg jaranjaradii wuu ka sii korayaa. Markaa wuxuu ku darayaa walfaxshaa, zinada ayuu haddana kuugu yeedhi. Ummaddu inay bilaa nasab noqoto, ummaddan inay bilaa abtirsiin noqoto, ummaddu inay noqoto ummad dayacan inay noqoto. Walfaxshaa waa zinadii, suuga ayuu ka sii sarreeyaa. Kaa markuu ku guulaystay ayuu jaranjaradii kor u sii raacay, kii ka dambeeyey buu haddana kuugu yeedhay. Maxaa ka sii weyn zinadana? Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad fatwootiin oo Ilaahay dushiisa waxaydaan garanayn inaad tidhaahdiin diinteennu sidanay leedahay iyo sidanuu sharciga islaamku ina yidhi inaad tidhaa, taa ayuu shaydaanku kuugu yeedhayaa. Walaalayaal, laa adri, garan maayo waxaadan garanayn inaad tidhaa ceeb maaha. Waxa aadan garanayn garan maayo inaad tidhaa ceeb maaha, waa sharaf. Laakiin haddaad mooddo garan maayadu inay ceeb tahay, adna waad halaagsami, ummadahana waad halaagi. Ha laga fiirsado markaa wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaynu ognahay maanta nin alla ninkii cimaamad sitaa iyo nin alla ninkii masaajid ku jiraad mas'ale weydiiso, waa sidanuu ku odhani. Ku odhan maayo masalada aan halkaa ugu noqonno, ku odhan maayo masalada berigaasay soo baxdo culimmadu sidaasay ka yidhaahdeen oo iskugu khilaafeen. Fatwo yaroo gaaban uu jeebka kala soo baxay unbuu kuu dhiibi, meel alla meelay ku salaysan tahayna garan maysid. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun waa qodobka saddexaad ee ibliiska iyo shaydaanku ay inoogu baaqayaan. Walaalayaal, halkaa waxaa inoo muuqata inuu carabku dembiga labaaduu galayahay, an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Dembiga saddexaad ee carabku uu geysanayo ee naaraha lagu mudanayo ee cadho alle ku soo degayso, Allaha inaga badbaadiye, waa alghiiba, waa xanta. Dadkeennu xanta maxay u yaqaaniin? Xan xanay maxaa tahay? Waxay moodayaan qofka oo wuxuuna ahayn aad ku sheegto, ama qofka oo isagoo kaa maqan wuxuuna ahayn aad ku tidhaa bay moodayaan. Qofku wuxuuna ahayn haddaad ku tidhaa, buhtaan baa la yidhaha diinteenna, buhtaan, been abuurashaa la yidhaahdaa taa. Xantu waxa weeye, Nebi Maxamed siduu inoo sheegay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, waxa weeye xantu markii la weydiiyey, dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaa inaad ku sheegto wax uuna raalli ka ahayn, uuna jeclayn ood ku tidhaa ayaa xan la yidhaah. Saxaabadu waxay yidhahdeen, Nebi Maxamedow, ka warran haddaanu run ku sheegayno? Haddaad run ku sheegaysid waa xan, haddaad been ku sheegaysidna waa buhtaan iyo iftira, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xantu waa walaalkaa wuxuuna raalli ka ahayn ood ku tidhaabaa xan la yidhaah. Bal dembigeegu intuu la eg yahay aynu aragno.
Nebi Maxamed waxaa loo sheegay gabadh ayaa looga warramay aad u salaad badan, aad u soom badan, aad u sadaqo badan, laakiin jaarkeegu una ka nabadgelin, jaarkeegu una ka badbaadaynin, jaarkeegu una dhibaatadeeda ka aamin ahayn, jaarkeegu uu ka baqayo xaggay ka xigta ay balaaya ka xigto. Gabadha ayaa rasuulka looga warramay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hiya fi naar, hiya fi naar. Laba jeer buu rasuulku ku celiyey. Gabadhaasi naar bay gelaysaa oo naar bay ku jirtaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa xadiiduu Sheekh Albani uu tasxiixiyey weeye. Naar bay ku jirtaana rasuulku gabadha waa ku tilmaamay. Sababtuna waa jaarka ay dhibayso, ay xanta ku dhibayso iyo balaayada iyo xiqdiga iyo caloolxumada, taa ayay naar ku mudatay. Kiibada iyo xantu haddaba naar baa lagu galaa, naar ayaa lagu mudanaya. Allaha inaga badbaadiye. Anas ibnu Maalik wuxuu rasuulkeenna ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidka Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray. Wuxuu leeyahay: habeenkii aniga samaawaadka lay qaaday buu rasuulku yidhi, waxaan soo maray anoo Jibriil la socda, marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaas. Ummado waxaan soo maray cidiya leh, laakiin cidiyahoogu naxaas ay ka samaysan yihiin, bir ay ka samaysan yihiin, oo iswada xaganaya oo iswada cunaya oo haragga iska siibaya oo jiidhkoogii qalaya oo dhiiggu uu ka qubanayo ka hoorayo ayaan soo maray. Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku idhi Jibriil: man haaulaai ya Jibriil? Waayo baan ku idhi buu yidhi Jibriil ow kuwa sidan cadaabkoogu yahay, cuquubadani ay ku dhacday. Jibriil wuxuu yidhi: haaulaa aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Kuwani waa kuwii dadka xaman jiray ee sharaftooda ku ciyaari jiray ee cirdigooga jarjari jiray ee dembiyada waaweyn Ilaahay ka gelayey weeyi, ee dadka dee iskala dilayey sharaftooda. Waxaa inoo muuqata xantu inayna arrin sahlan ahayn. Walaalayaal, xan marka laga hadlayo waa majarafad, waxbaa lagu dumiyaa, waa micwal min macaawil ilhadmi ah. Ummad ayaa lagu baabi'iyaa xanta. Reeraa lagu dumiyey, waa xan. Reeraa lagu kala geeyey, dad isdhalay cadaawad baa lagu abuuray, colaadaa lagu huriyey. Waxaynu ognahay ummad idil baa lagu baabi'iyey oo lagu kiciyey xanta. Ilaahay aynu ka baqno oo xanta waxa loo yaqaano aynu iska ilaalinno. Shakhsiyadda qofka dadka ka daba hadla iyo in kale. Haddaad aragto nin dadka ka daba hadla, ninkaa ka dheerow, waa shaydaanku dadka uu adeegsado weeyi. Ninkaa ka dheerow, isagu waa naagtaasuu la mid yahay Nebi Maxamed uu yidhi naar bay ku jirtaa. Adigu hadduu ninkaasi uu kolkaa macallinkuu noqdo, ka hadhi maysida, waad la gelaysaa naarta. Xantu waa arrin adag. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dadka ayuu maalin maalmaha ka mida rasuulku soomiyey, uu sooma yidhi. Markii la afuraya ayaa mid mid loogu yimid. Nin laba hablood baa xishooday. Rasuulka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo laba habloodoo soomanaa baa jiray. Wuu ka jeedsaday rasuulku. Laba habloodoo soomanaa baa jiray baa lagu celiyey rasuulka. Wuxuu yidhi: may soomanayna, amar oo ka soo mataji buu yidhi. Dhiig iyo hilib bay hablihii soo matageen. Wuxuu rasuulku tilmaamay wixii Ilaahay u xalaaleeyeyna soonku sunnu ahaa, wuxuu Ilaahay u xalaaleeyeyna inay ka soomeen, wuxuu Ilaahay ka xarimay oo xanta ana inay ku afureen. Walaalayaal, xantu waa hilib ummadii, hilibkii ummadda ood cunayso weeyaan. Hilibkii ummadda ood cunayso ayaa xanta loo yaqaanaa. Rabbigeen aayad Qur'aana wuxuu inagu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdaa, war ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan? Midkiin ma jecel yahay walaalkii oo meyd ah inuu hilibkiisa cuno? Fakarihtumuu, waad nacaysiin. Wataquu llah, war Ilaahay ka baqa. Haddaba markaad walaalkaa xamanayso, isagiyo nool baad hilibkiisa cunaysaa. Waxaa la yidhi inaad halkaa istaagtood ummadda dhacdo iyo inaad ummadda xamato, saddex dhinac marka la eego xanta ayaa ka sii weyn. Kow, horta hilib bani aadam buu Ilaahay ku shabahay oo bani aadamku sidiisa xaaraan buu u ahaa, xooluhu laakiin xalaal bay noo ahaayeen markaan gowracanno. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala walaalkaabuu ka dhigayoo laxma akhiihi buu Ilaahay yidhi. Walaalkuna iyo qaraabada iyo wada dhalashaduna xuquuq qaara ayay leedahay, oo xuquuqdii qaraabanimo ayaad meel kaga dhacday, tii bani aadamnimaad meel kaga dhacday, tii qaraabanimona meel baad kaga dhacday. Haddana Rabbigeen dembiga saddexaadu ku sii daray waa meytan baa layna yidhi, bakti, isagoo baktiya. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan? Waa bani aadam oo sidiisa xaaraan u ahaa, haddana waa walaalkaa oo qaraabadaadii ah oo qaraabadaadoo sideeda xuquuq kuugu lahayd, haddana waa isagoo baktiya ama meyd ah oo dhintay oo baktigoo sidiisa xaaraan u ahaa.
Walaalayaal, xanta waxaa loo yaqaanaa waa dembi adag, Ilaahay aynu uga laabanno. Qodobka afraad ama aafada afraad ee carabkeennu uu sameeyo ee dembiyada waaweyn ah waa lacnadda. Lacnadda dad lacnado ayaynu aragnay. Lacnadu waa khatar. Ama Soomaalidu nacalaa kugu yaal ha tidhaahdo, ama lacna idiyo wax lamida, dee lacnatullaahi ha yidhaahdiin. Lacnadu arrin.